Hambalyo, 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 dhalasho wanaagsan. Waa idiin hambalyaynayaa muslimiinay iyo caalamka dhammaan iyo qof kastoo jecel Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Dhalasho wanaagsan. Dhalasha ma sinee, waa kala sarraysaaye, waa dhalasho tii ugu sarraysay. Waxaa dhashay kii khalqiga Ilaahay ugu fadliga iyo barakada badnaa calayhi salaatu wasalaam. Dhulkiibaa gariiray buu yidhi, weynayn uu weynaysiinayo dhalashadiisa nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo arrintu waxay u ekaatay sidii caruus uu dhaqdhaqaajiyey alalaaskii iyo durbaankii arooska. Dhalashada nebiga inaynu xasuusanno waa noolayn damiirka aan noolaynayno, aynu cusboonaysiinayno ballantaan Ilaahay la lahayn, aan u mahad celinayno Allah subxaanahu wa tacaala. Waa markii la dhalay xabiibkeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam, mugdigiibaa iftiimay, iimaankiibaa la muujiyey, shaydaan baa murugooday. Culimmada ogol ayaa badan, culimmada diidan baa yar. Caqliga iyo sharciga iyo qawaacidda cilmiga ah marka wax lagu miisaamo, kuwa ogol ayaa daliil xoog badan oo weliba haddana daliil tiro badan ah. Anaa isceebsada, anaa isku yaxyaxa, waagaan diidi jiray markaan soo xasuusto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Walaalaha barakaysan, kusoo dhowaada muuqaalkan. Maadaamay noo bilatay ama aynu joogno bilowgii bishii barakaysnayd, bishii nuurka, bishii uu dhashay Nebi Moxamed ee Ilaahay ku aadiyey dhalashadiisa calayhi salaatu wasalaam, oo bilaha kale uu ka xushay, ayaa waxaa badanaya buuqa iyo qaylada. Mid yidhaahda waa bannaan tahay iyo mid yidhaahda ma bannaana, mid yidhaahda waa xaaraan iyo mid yidhaahda waa xalaal. Halkaas waxaa iiga soo baxday qowlka Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii suurati Albaqara ee Yuhuud iyo Kiristaan oo ka warramayay. Yacni kiristaankii baa wuxuu yidhi Yuhuuddu waxba kuma sugna, laysuu calaa shay. Yuhuuddina waxay tihi kiristaanku waxay haystaan ma jirto. Mid walba wuxuu sheeganayaa asagu inuu xaqa ku taagan yahay. Dhaqankaasaa ka soo baxaya ummaddii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Subxaana Allah, waana aakhiru zamanka rasuulka Ilaahay uu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Malaayiin muslimiina waxay u dabaaldegayaan soo gelidda bishaan Rabiicul Awal, bishii guga, bishii nuurka ayay u dabaaldegayaan. Xalwaday bixinayaan, giftiyay bixinayaan, xoolay qalayaan. Dadka qaarna waxay dhaheen oo culimada ama caamaba ahba, waxaasi waa xaaraan, xoolaha mawliidka lama cuni karo, xalwadu waa xaaraan, waxaasoo dhan waa xaaraan, ka fogaada. Ayaguna dadkan maxay u bixiyeen? Inay Nebi Maxamed ku weynaysiiyaan oo Ilaahay uga mahad celiyaan oo ay sadaqaystaan oo dhahaan: Rabbiyo, waa mahadsan tahay, waxaad ku mahadsan tahay inaad Nebi Maxamed noo soo dirtay, noo abuurtay calayhi salaatu wasalaam, imaamna nooga dhigtay, khayru khalqi illaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Uu geela iyo geeduhu usoo dacwoon jireen, iska daa insaanka kale, ay la cajabeen gaal iyo muslim akhlaaqdiisa iyo dabeecadiisa iyo habdhaqankiisa wanaagsan. Maba ka mahad celin karnaba, mana ka gaarnaba, laakiin waa isku day qayb yaroo ka mida arrimahan bay leeyihiin. Waa la isku khilaafay marka xukunkiisa iyo masaladu meeshay sarta ka quruntay ee ka khilaafku ka imaaday, iyo siday sax arrintu ku tahay iyo siday khalad ku tahay iyo siday culummadu iskugu khilaafeen iyo sida annagu iskugu kalifnay oo aanu maanta o dhan isku haysano, oo ay dadkii halkaasi maanta ay marayaan dhibaatada ay haysato muslimiinta dacfiga, ayaa muuqaalkani uga waramaya. Dhalashada nebiga calayhi salaatu wasalaam ee qof kastoo mu'mina oo nebiga jecel oo qalbiga nebiga uu ku nool yahay uu ku farxayo, dhalashana tii ugu qiimaha badnayd ay tahay, waayo kii ugu khayrka badnaa khalqiga Ilaahay baa dhashay, ayaa dad badanay murmaya. Maxaa loo murmaya? Waxaan arkaya culimada qaar oo dhahaya bishii la buuqi jiray, bishii bidcada iyo shirkigaa soo socotee, u diyaar garooba khudbooyinka inaad ka hortagtaan oo naqdisaan oo tiraahdaan waxba kama jiraan. Waa wadaad Sacuudiyaan aan garanayo. Wadaadka sidaa leh ma awoodo inuu yidhaahdo khudbada soo socota kusoo qaata Gaza iyo reer Falastiin oo duceeya, ummadda ku dhiirigeliya in la garab istaago, ma soo qaadanayo. Laakiin ashyaa basiida waa isku haysanaa, ashyaa basiida fudud. Masaladan aan rabaa marka wax yar inaan idinkaga sheego. Masaladan horta anigu culimadan ku dhex jiray intaas, hadda culimadii iyo bulshadan ku dhex jiray, laakiin waaga hore culimadan ku dhex jiray, khaasatan dee culimada diidan baan ka hadlaya. Balse si madax bannaan 3 sano 4 sanan bal baaritaan ku hayay. Weli baaritaanka ma dhammaan, laakiin waxbaan idin soo wadaa. Waxaan rabaa bulsho yahay inaan laydin khiyaamin, waxaana been aan laydin akrin, dadna meel idinku xiran baan rabaa anigu inaan idin sheego. Anigu waxaan rabaa inaan idin nasteexeeyo, idin badbaadiyo, anna aan badbaadiyo insha Allahu tacaala. Masaladan horta waa masalo la dhihi karo waa bayna alculamaa, masalo laysku khilaafay. Imise masaa'il culamadu isku khilaafeen, khilaafkaasoo ah mid saa'iqa, bimacnaa la cuntami kara.
Culimmaduna waxay yidhaahdaan khilaafka hadduu noocaa yahay layskuma inkiri karo, kana kan kuma inkiri kara, kana kan kuma inkiri karo. Wixii qof walba uu ku qanacsan yahay ha sameeyo. Nebi Maxamed inuu bishaan dhashay mashaki baa ku jira? Maya, sida xooga badan. Inuu Nebi Maxamed dhasho ma xumaanba? Maya, waa khayr iyo abshir markuu bilaabmayba. Cabdullaahi oo ah aabbaha Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Cabdilmutalib, magaalada Madiinu aaday, reeabtiyaashiis buu u tegay, aad buunu jeclaa meeshaas. Aaminoo hooyadii Nebi Moxameda calayhi salaatu wasalaam waxay tamaninaysay inuu ninkeeda soo noqdo, si deg deg usoo noqdo, si ay ugu sheegto caloosheeda inuu ku jiro ilmo ku dhaqdhaqaaqayo oo sugaya, halkaa ku sugaya. Waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Laakiin qadarka Ilaahay wuxuu doonay inuusan soo nabad noqon oo halkaa ku dhintay. Nebiga uurka hooyadii ku jira aabihii dhintay calayhim asalaatu wasalaam. Dhalashadiisa marka uu dhashay adduunka oo dhan baa laga dareemay. Xataa shaydaanka waxaa la yidhaha shan jeer buu ooyey. Shanta waxaa ka mid ah habeenkuu Nebi Maxamed dhashay calayhi salaatu wasalaam. Maxaan la ooyeynaa marka annaga la buuqaynaa? Marka ma ka cabsan mayna shaydaan inaan shabahno? Masale khilaafiya oo culimmadu isku khilaafeen oo intaasoo caalim, xataa dad culimmada inkirsan mawliidka oo naqdinaya way og yihiin intaasoo caalim inay mawliidka ka hadleen, xataa kutub ka qoreen intaasoo caalim oo haddana culimo ay aaminsan yihiin fadligooda, cilmigooda ay ka maqraati kacayaan. Masale khilaafiya ka soo qaad, haddaad adigu ku qanacsanayn ahlan wa sahlan, ciddii ku qanacsanoo samaynaysa ha samayso. Waxaa ka doodi kartaa munkaraad baa jira, arrintaanaa dhacday, waxaanaa dhici kara, saanaa qaabka loo sameeyey, waa ka doodi kartaa. Laakiin ana harya hameyn intaasoo sana aana ka ilbixin arrimaha basiidka waa waxa cadowgeena ka faa'iidaysta waaye. Marka kor oga baxa, kor oga baxa, kor oga baxa, xusa nabigeena calayhi salaatu wasalaam mar walba. Qofka muuminkaa Nebi Maxamed qalbigiisu ku nool yahay oo noloshiisu ku nool yahay oo naftiisu ka jecel yahay oo maalkiisu ka jecel yahay oo ehelkiisu ka jecel yahay. Markay munaasabadan timaadana wuu kusii farxaya, wuu sii xoog xubbigiisa uu nabiga u qabaya baa sii xoogoobaya. Bishan waxaa soo baxay oo Ilaahay bannaanka keenay sirtii ku aasnayd Aamina bintu Wahab caloosheeda oo ah Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, nebigaasoo daahirka ahaa, haddana Ilaahay soo daahiriyey, xaqana Ilaahay ku daahiriyey subxaanahu wa tacaala. Markaan adilada fiiriyey oo dhinac kasta ka rogrogay, kuwa bannaynaya iyo kuwa diidan aan fiiriyey, horta awalan kuwa diidan waa laga badan yahay, culimmada ogol baa badan. Meel ku qorta hadalkaas, culimmada ogol ayaa badan, culimmada diidan baa yar. Badnaantu mar walba lama dhihi karo xaqa la socdee, haddana daliilka kan ogol baan fiiriyey, daliilka kan diidanna waa fiiriyey, waa baaray. Waxaa xoog badan daliilka kan ogol. Caqliga iyo sharciga iyo qawaacidda cilmiga ah marka wax lagu miisaamo, kuwa ogol ayaa daliil xoog badan oo weliba haddana daliil tiro badan ah. Waayo mawliidku ma ahan asal cusub oo uusan nebigu ogeyn calayhi salaatu wasalaam, waa sabab. Sababkana daliilba laysma weydiiyaba. Sabab wuxuu u yahay shay ka mid ah asalka diinta oo ah nebiga jacaylkiisa, nebiga in la rumeeyo, la weynaysiiyo, lagu farxo, la rumeeyo, la raaco, lagu daydo, la difaaco. Soo asal diinta ka mida ma ahan. Asalkaa diinta ka mid ah sababihiisa mid ka mida waaye, yacni dabaaldegan ama xafladdan. Sababkana sida qawaacidda cilmiga lagu ogyahay laysma weydiiyo daliil. Sabab shayga uu sabab u yahay baa laga fiiriyaa, ma shay fiican ba mase shay xun. Sababna muxuu yahay? Nebi Maxamed weyninkiisa in la weyneeyo. Maxaa la sameeyaa marka mawliidka oo culimmada kutubta ay ku qoreen? Dadka qaar say u sameeyaan iyo munkaraad dhaca waa macquul, caamadu waa iska badan yihiin, laakiin culimmadu waxay kutubta ku qarireen waa maxay? Maxaa la sameeyaa? In siiradiisa laga sheekeeyo oo dadka lagu xiro. Waayo saxaabada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam way arkayeen, waa u jeedeen Nebi Maxamed tillaabadu qaadaba waa arkayeen, siduu u hadla waa arkayeen. Uma baahna marka inay xaflado u qabqabtaan, ama annagu maanan arag. Marka waa qeyb ama waa sabab ka mida oo nebiga ummadda lagu barayo, lagu jeclaysiinayo calayhi salaatu wasalaam. Waayo hogaamiye siyaasadeed oo aan ka sheekaynayna ma ahan, taliye ciidameedna ma ahayn, nin cilmi baaris sameeyo bilad la siiyana ma ahayn, oo wax weyn qabtay ma ahayn. Waa ka weynaa waxaas. Waxaanoo dhan Nebi Maxamed bay ka shadaal qaadanayaan calayhi salaatu wasalaam. Inaad fahamtaan baa la rabaa walaalayaal. Horta Nebi Maxamed qadarkiisa si fiican u fahan, markaasaa dhalashadiisa si fiican u fahmaysaa. Marka uu nebigu soomanaa Isniinta ee la yidhi maxaad u sooman tahay, nebigu muxuu yidhi? Marka jawaab xadiiska Saxiixulmuslim ku yaalla, waa maalintii lay dhalay. Idan maalintaa minsiyay leedahay, fiiri de, maalintii lay dhalay shukran waay, waa nimco. Lidaalika dadka qaar waxay dhahaan nebigu markuu dhintay waa isla maalintaas, inkastoo dee la isku waafaqsanayn, laakiin xataa hadday tahay ma dhib baa ku jira? Musiibada waa la qariyaa, Waa lagu sabraa, lagama sheekeeyo, laakiin nimcada waa la muujiyaa. Waamaa binicmati rabbika faxadith, waa la muujiyaa waana lagu farxaa. Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuuna. Markay u daliilsanayeen waa la yaabaraa, laakiin waxaan ogaaday wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Sidaadaan ugu farxayn calayhi salaatu wasalaam, say seeba bishaanay bilaha igula mid noqonaysaa? Dhalashadan seebay dhalashooyinka kale igula noqon kartaa? Xasha, anaa isceebsada, anaa isku yaxyaxa, waagaan diidi jiray markaan soo xasuusto. Waryaha, Nebi Maxamed baa ilaa dagaal kula jirto show. Waryaha, adoon isugeyn khayr baad sheegaysa adiga, kuwaan xusayni khayr bay sheegayeen. Qof walba niyadiisa Ilaahay u qabanaya, laakiin ficilkaadu ficil fiican ma ahayn. Haddaadan ku qanacsanayn, maa dantaada raacato, geelaada raacatid. Maxaa kugu salladay ummadda khayrka sheegaya? Wafcalu lkhayr. Culimmada kutubta waxay ku qoreen maalinkaas qur'aan akhriskaa badinaya, shukriga Ilaahay u mahad celinaysaad badinaysaa, adoon ciid ka dhiganayn. Maca daalika culimmada qaar baad ku tilmaamay adoon ka dhigan oo culamo anagu xataa aaminsannahay oo keliya aysan suufiyaba ahayn. Sadaqadaad baxsanaysaa, Nebi Maxamed sadaqa oo bixinaysaa, adaa baxsanaya shukran lillaah, Ilaahay nimcada uu nisiiye. Soo markaas shay aad jeceshaa ku guulaysatid, soo ma faraxdoodo, sujuud shukri lama dhexdoodo, xataa nadar soo ma samaysidoo wax ma bixisid. Saas oo kale waa sadaqaynu bixinaynaa, xumaantan la reebayaa, wanaaggaa la sheegayaa, siiradiisaa laga sheekaynayaa. Ummada dhalinyarta 50% in ka badan ma yaqaana Nebi Maxamed, xataa magaciisa, magaca aabihiis garan mayaa, wixii loo soo diray garan mayaa. Subxaan Allah. Marka cusboonaysiin iimaanka la cusboonaysiinayo oo xiriirka Nebi Maxamed lalaa la cusboonaysiinayo sooma noqon karto inaad weynaysiisaan oo sharafta, yani halkaasay ka imaanaysaa. Ku faraxa Nebi Maxamed maalin habeenku dhashay, habeenada kale laba mid ahay, habeenku dhashay sala Allahu calayhi wasalam. Khayr baa dhashay. Addoomihii caabudayay waxay ayagu samaysteen, addoommaha kale caabudayay buu ka xoreeyey, Rabbulcaalamiin buu ku xiray. Habeenka u dhashay arrintu ka bilaabata. Ilahina wuxuu leeyahy wafcalu lkhayra, khayrka sameeya, lacalakum tuflixuun. Asal ma ahan wax kaloo ka baxsan diinta, ma ahan usuushii diinta kama soo horjeedo. Asalka diinta ayuu sabab u yahay, mid ka mid ah asalada diinta ayuu sabab u yahay. Casrigaana waaba ku habboon tahayba, waayo casrigaasaa caadooyinkiisa noocaasa. Imaamu Shaafici wuxuu yidhi oo laga wariyey: wahtazat alardu ijlaalan limawlidihi shabiihata bicaruusin hazaha darabu. Dhulkiibaa gariiray buu yidhi, weynayn uu weynaysiinayo dhalashadiisa Nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo arrintu waxay u ekaatay sidii caruus uu dhaqdhaqaajiyey alalaaskii iyo durbaankii arooska u dhaqdhaqaajiyey baa dhulkiina la dhaqdhaqaaqay habeenku dhashay rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam. Dhalashada nebiga inaynu xasuusanno waa noolayn damiirka aan noolaynayno, aynu cusboonaysiinayno ballantaan Ilaahay la lahayn, aan u mahad celinayno Allah subxaanahu wa tacaala. Waa markii la dhalay xabiibkeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam, mugdigii baa iftiimay, iimaankii baa la muujiyey, shaydaan baa murugooday. Dhalashadiisana waxay ku aadan tahay 15-ka Sebtembar. Waa hanuunkii, waa iftiinkii, waa badbaadiyihii ummaddan calayhi salaatu wasalaam, insaankao dhan badbaadiyey. Haddaadan adigu calama soo qaadanayn, haddaadan bannaanka u soo baxayn, haddaad u aragtid arrintaas inay tahay munkar, waa adiga iyo aragtidaada. Maxaa kuu diiday inaad sida adigu ay kula tahay aad u xustid oo aad siiradiisa ka sheekaysid oo aad tidhaahday nebigu wakhtigaasuu dhashay, saasaa loo nuujiyey, halkaasuu ku soo koray, sidaasaa la u ilaaliyey, aad ummadda uga sheekaysiisid intaad ku mashquuli lahayd ummad ayadoo isxilqaantay, walow in badanoo ka mid a waxaa ka khaldameyne. Haddaad sixi lahaydna shay fiican bay ahaan lahayd. Meeshaad dhihi lahayd waa xumaan, waa xagga aad ku mashquuli lahayd, waqti ku bixin lahayd iyo energy. Adiga maxaa kuu diiday inaad khayrka dhinaca adigu as leedahay waddadu ku saxan yahay u samee? Maxaa kuu diiday inaad ku muujisid? Intaasoo ashyaa baanu muujinaa sanad walba oo khayr ah oo bil gooni aanu qabsanaa, sida tartanada qur'aanka, qiraa'aadka, qabashooyinka nadwooyinka. Waxaynu leenahay bilooyin gooniya sanadkaanu ka dooranno. Wax mushkilada maa ku jira? Waa maya. Khayr baa la sheegayaa, soo ma ahan? Ummaddu ayagu khayrka siday u nidaamsanayaan waa shay ayaga u taalla. Rasuulka Ilaahay diinta Ilaahay usoo dhiibay, waxyiga Alla usoo dhiibay ee uu soo dejiyey, qawaacid iyo axkaam dhammaystiran weeye. See u maamulanaysaa? Qaarna waa laguu sheegay, qaarna adaa lagu daayay. Waxaana tusaale ku ogaan kartaa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam qur-aanka miyuu fasiray? Ma soo helaysid. 114 suuradood ma soo ma ahan? Suurad suurad iyo aayadaado ma fasiray Nebi Maxamed, ma soo helaysid.
Hadduu fasiri lahaa waxay ka dhignaan lahayd Qur'aanku wuxuu la jaanqaadayaa waqtigii nebiga, waqti kalena ma khuseeya. Annagana waxaan ku khasbannahay sida nebigu saas inaan ku raacno. Laakiin Qur-aanku zaman kasta uu la jaanqaadaya iyo waqti walba iyo bulsho walba uu la jaanqaadaya, mar kasta waa cusub yahay. Sidaa darteed ba fasirkiisu soo cusboonaanaya mar walba. Ma helaysid suurad xataa dhammaystiran, suurad dhammaystiran oo buuxa oo uu aayad aayad Nebi Maxamed u fasiray ma helaysid, ilaa wax yar oo qaliila oo qaliila mooyaane ma soo helaysid. Waa majaal furan. Ilaahay diintaas uu noo soo dejiyey, war diintaa ku dhaqmo, raaca waaye. Nidaamka aad nidaamsanaysaan iyo ujeedooyinkiina kala duwan. Hadda Qur-aan baad akhrisataa, jus baa laga yaaba maalinta inaad akhrisatid, waad kala nidaamsanaysaa. Bejkan hadda akhri, bejkan hadhow akhri, waa kala nidaamsanaysaa. Ma dembi ba? Maya. Qur-aanku markuu soo degay nebiga calayhi salaatu wasalaam sidaan u qoran yaha ma ahayn, gadaashii baa la qoray, gadaashii baa sidaan loo diiwaangeliya. Arkaysaan juska, maqrada, safxada, waxaan aad arkaysaa dhibcooyinka usoo samaysan, waxaanoo dhan ee Qur-aanka aad arkaysaan Nebi Maxamed kadib baa la sameeyey sala Allahu alayhi wasalam. Xataa khulafaa rashidiin kadib baa la sameeyey. Cuthmaan waa laisku duduway, rasmigii sidiis un waay, laakiin kadib baa la sameeyey xarakaadkan, howlahan oo dhan. Soo khayr ma ahan? Ma dembi ba? Waa khayr. Waxaa lagu nidaamiyey waa Qur-aankii asalka Ilaahay soo dejiyey. Haddana Nebi Maxamed baan ku salinaynaa, Qur-aanka akhrinaynaa, siiradan badinaynaa, sadaqadaan baxsanaynaa, Allaan u mahadnaqaynaa, waa ku shukrinaynaa. Lowlaa uusan dhalan lahayn adduunba Alla ma abuuranba, lowlaa uusan dhalan lahaynba khayrkan ma haysteen, maanta ma tukadeen, ma sadaqaysteen, waalidkay uma baarinimo samaynahayn. Waxaan noqon lahaa addoon aniga ila mid in addoon u noqdo hadduusan Nebi Maxamed dhalan lahayn calayhi salaatu wasalaam. Buuqaanu joojino, buuqaan kullu xisbi maa ladayhim farixuun waa ogaa, laakiin buuqa aynu joojino. Buuqaan wax tari mayo ilaa ummadda inuu isku sii dira mooyaane, sii daciifiyo mooyaane. Buuqaan waxba ma tarayo, wax uu soo kordhinaya malaha, wallahi waxba uu soo kordhinaya, wax laydinka ajarsiinayana ma jirto ilaa inaad ku dambaabtaan mooyaane. Waaga Ilaahay ku fahansiiyaad ogaanaysaa waxa inay dembi ahaayeen. Keliya waxaad samayn kartaa, ilaa waad ogtahay Nebi Maxamed inuu dhashay, soo maalin un lama dhalin, soo waqti un soo Nebi Maxamed dhalashadiis baa kasoo horjeeda. Maba dhalan miyaa taagan tahay? Waa malag baa su waday baa lasoo dejiyey maa leedahay? Maya, waa la dhalay. Goormaa la dhalay? Habeen. Goormaa la dhalay? Maalin bishaas. Idan waa Nebi Maxamed. Man huwa? Man hada arajul alcadiim? Ninkan weyn cajiibka waa kee ee Ilaahay iimaankiisa iyo awooddiisa ummadda dhan ka sarmasiiyey? Man huwa? Waanaa ka siira, waan ka sheekaysaa, waanaa khudbooyin kusoo qaadataa, kutubta siirada waa inaa akhrisaa laga wada qoray intaas. Haddaan idiin sheego a'immada ka qortay mawlidka iyo dhalashada nebiga, cajaa'ib waaye. Kamana dhigin ma dhammaantood inay leeyihiin mawlidka caalamahan usoo qaadano, meelaha aan yaacno inay ka wadaan ma ahan. Ilaahay aan u mahad celino. Neef baad qalaysaa, masaakiintaad siinaysaa, saligiisaa badinaysaa, siiradiisaa ka sheekaynaysaa, saligiisana saa'id baad u badinaysaa, siiradiisii min bilow ilaa man huwa, akhlaaqdiisii, cuntaduu jeclaa, dharkuu jeclaa, si u seexan jiray waa laga sii warramaya. Ilaa waa duugowdo moogta sheekadaas loguma dadkii marmar baa looga sheekeeyey, waa ka duugday. Hadda musalsal bay u noqonaysaa ilaa bisha. Culimmadu waxay kutubta ka qoranayaan waa arrimahaas. Marka culimmadu way sheegeen, culimmada waaweyn aanu aqaano maanta aad magacooda haddaan idiin taxo aad yaabaysaan. Ma bidcadaysan aqoon, mase shirkigaysan aqoon, mase Nebi Maxamed sida loo raacaysan aqoon, mase waxaysan aqoon diintu waxay tahay iyo macnaheedan baysan aqoon miya? Dhibku meeshuu ka taagan yahay ee ummad yahay, sirta aan idiin sheega bulshada caamadaas ee arrintaas si guud ugu wareertay waxa weeye, meesha dhibaatadu ka taagan tahay waxaa weeye oo yacni laisku khilaafsan yahay qodobku waxa weeye, bidcadu ma qaybsantaa? Qaarkii yidhi ma qaybsanto waa kuwan qaylinayo murmaya. Qaarkii oo nalo badan yihiinna way qaybsantaa waa kuwaas kale. Bidcadu waa qaybsantaa. Bidcada wixii cusub baa la yidhahda. Wixii cusub marka diinta loo fiirinaya, wax fiican miya oo bulshada iyo qofkaan aakhiriisa adduunkiisa dan ugu jirta waa khayr, waa xun miya? Marka axkaamtii shantahay bay geliyeen: xaaraam, bidco, xaaraam, waajib, mubaax, manduub, wahaakada ay geliyeen meeshaas. Marka kii aad qaadatid, qowlkii aad qaadatid bay qowlkaadu ku dhisaya. Sheekh hebel baa yiri iyo sheekh heblaayaa tiri. Balukaadiyo nebiga waxaa laga hadlaya waa Nebi Maxamede, asaga iskuma haysanee, aynu raacno, aynu ku raacno sala Allahu calayhi wasalam, inaynu ummadda u barno qodob qodob. Sala Allahu calayhi wasalam, sala Allahu calayhi wasalam, sala Allahu calayhi wasalam. Hambalyo, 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 dhalasho wanaagsan. Waa idiin hambalyeynayaa muslimiinay iyo caalamka dhammaan iyo qof kastoo jecel Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Dhalasho wanaagsan. Dhalasha ma sinee, waa kala sarraysaaye, waa dhalasho tii ugu sarraysay. Waxaa dhashay kii khalqiga Ilaahay ugu fadliga iyo barakada badnaa calayhi salaatu wasalaam.